Wafdigii isbahaysiga ee xisbiga Kulmiye uu hogaaminayay wasiirkii hore madaxtooyada Somaliland ayaa xalay toole ku qabtay magaalada Burco kulan ballaadhan isxog waraysi ah, kaasi oo ka soo qayb galeen hogaamiyaasha dhaqanka ee gobolka Togdheer, culimaa udiinka magaalada, ardayda jaamacadda, ururada bulshada, siyaasiyiin iyo dadweyne tiro badan. Dadkani ka hadlay madashani ayaa ammaanay aragtida doorka siyaasadeed ee xubnaha isbahaysiga, waxaana ka hadlay munaasabadani Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeye iyo Cabdi Awdaahir oo ah wasiirkii hore xanaanada xoolaha islamarkaana ka mid xubnaha isbahaysiga. Waxaa kaloo isla munaasabadaasi soo gebagabeeyey wasiirkii hore madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana uu tilmaamay aragtida iyo doorka siyaasadeed ee isbahaysiga.
Waxaan qiraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo inaynu doorannay, inuu wax qabtay, inaynu u mahad celinayno dhammaanteenba. Laakiin waxaa la isku khilaafay aragtidii ahayd maa bacda Silaayo, ragga halkaa joogaana ay uga tageen xilka.
Maxamed Siyaad Barre markii uu ina xukumayey ee uu ina haystay 21-ka sano, in alla intii islahaa xukunka way kaa qaadayaan ama way kaa fikir duudayin, waa kii xidhay. Muuse Biixi qaatay nidaamkii tii Maxamed Siyaad Barre. Markaa waxaan leenahay Burco waa halkii Maxamed Siyaad Barre laga riday. Annagu maanta xabad kugu ridi mayno, laakiin codka ayaa ku siin mayno.
Haddii rayiga iyo fikirka iyo himilada lagu kala duwanaado, ma aha in la isxaxkaxagto ama cunfi laga abuuro. Inaynu ilaalino nabadgelyadeenna, horumarkeenna iyo midnimada Somaliland.
Waxaan ahay xubin golaha dhexa ah. Sababta isbahaysiga nagu keentay, annagu waxaanu nahay guruubkii watay musharax xildhibaan Axmed Kajaandhe, laakiin markii aanu nidhi musharax baanu wadanaa oo waanu isa soo sharaxaynaa, waxaana nala yidhi laba dhardhaar buu Kulmiye ahaa, labadii dhardhaar baana qori dhiibka isu dhiibaya.
Kulmiye oo qura khaladka jiraa ma saamaynaya, wuxuu saamaynayaa dalkoo dhan. Burco ahaan waa nooga qiimo badantihiin maalintaa wasiirada ahaydeen, runtii maanta waa nooga qiimo badantihiin.
Anigu odayaasha Kulmiye ayaan ka mid ahay. Way khaldantay dariiqii Kulmiye, dariiq ka duwan bay qaaday. Maantana taladu odaygii ummaddaa tahay, madaxweynihii ummaddaa tahay.
Muuse Biixile iyo inta la socota, war Kulmiye inuu inaga burburin. Gobonnimuu ka bilaabay sodcaalkiisii. Anoo caaqila baan ka bilaabi kareen halkaa haddii la yidhahdo imika dalka soo goodii aqalkoodii uu ka bilaado, miidhiyaha isugu yeedhay.
Kollay dee siyaasadda iminka halkan aanu joognaa Kulmiyaanu weli nahay, si wixii u dhaceenna waanu qawadsannahay, taladii weli waan rogrogaynaa, waa ku jirnaa, waana idinla socodsiin doonaa dee halkay ku biyo shubato. Madaxweynihii waa madaxweynahayagii, waa madaxweynihii aanu jeclayn. Markaa dambe dee markaa dadkii waxay isweydiinayaan talow siday noqon, siday noqon, taasaynu dee bal ku dayn intaynu jilcinayno.
Wafdigan isbahaysiga Kulmiye oo aan markii aanu madaxda ahayn si aan naloo soo dhoweyn jirin, markaasay qiimo leedahay. Marka adigoo aan haynin jago lagu soo dhoweeyey, aad iyo aad baanu taana idinka mahad celinin. Arrinka maanta khilaafaadku ka yimi aanu kala aragtida ku noqonnay oo madaxweynuhu yidhi ma sharxani, meel la soo gaadhay, halkee loo wadaya? Waxaanu annagu u arkaynay isbahaysiga haddaanu nahay waddadaa maanta la raacinahay waddo khaldan. Waxaanu arkaynay inay waddooyin ka wanaagsani jireen.
Ujeeddadan halkan u nimi annagoo ah runtii madaxdii xisbiga Kulmiye, isbahaysiga Kulmiye ee dimuqraadiyadoonka, Hargeysa shirar badan ku qabannay. Inaanu Burco nimaadno waxaanu ugu talagalay inaanu dadkayaga gaadhsiino aragtidayada, kana warranno duruuftii siyaasadeed aanu kala kulannay, maadaamaanu ceelalyo ahayn dadkan matalayno, maadaama ay yihiin taageerayaashayadii iyo dadkii aanu ku tiirsanayn, oo uga warranno duruufta siyaasadeed ee inagu soo wajahan.
Xubnahan isbahaysiga ee xisbiga Kulmiye ayaa ku soo bandhigay magaalada Burco taageerada miisaanka leh ay ku dhex leeyihiin bulshada gobolka Togdheer. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.